Sidii gabadhii reer Madiina ee dambaabtay, way dambaabtay, calooshana ilma ayaa u galay. Markaasay nebigeediibay u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo keligeed socota. Markaabay nebiga u sheegtay, ku tiri: "Dembigaasaa iga dhacay, calooshana ilmaha ii gala. Nebi Allow, hadda in adduunyada dusheeda dembiga lagaga gooyaan diyaaru, ha iga goobay," ku tiri. Iimaanku waa kaas, Alla kacabsigu waa kaas. Cidna ma ogaanin inay dembi gashay oo weliba caloosheeda ilmo inuu galayna cidna ma ogaan, laakiin Ilaahay baa og. Waxay leedahay: "Ilaahay baa ku arkaayo, ku maqlaaya. Aakhirana xisaabtii baa dambayso, waa lagu fadeexadayne. Adduunka dusheeda inta la jooga ha lagaaga gooyo si aad aakhira bal naxariista Ilaahay aad u heshid oo u badbaadid." Markaa buu nebigu aamusay calayhi salatu salaam. Wuxuu yidhi: "Aabbahaan mee?" "Waa kaas." "Orada aabbaha igu yeer," buu ka yidhi. Markaasay aabbaheed u yeedhay. Markaabuu rasuulku u yeedhay odaygii: "Inantaada dembigaabaa ka dhacay, ilmana calooshu u galay, kaxee gabadha iyadii ilmaheedii." Weliba nebigu ninkaa wuxuu ku yidhi: "Gabadha astur," buu yidhi, "astur, ha sheegin," buu yidhi. "Haddaad cid kale u sheegto waad ka sheekayn," buu ku yidhi. Satrulcawra baa la yidhaahyo. Qofka muslimka muuminka ceebtiisa waa la asturaa. Laa yastura cabdun cabdan fi dunya ilaa satarahu Allahu yowma alqiyaama, buu rasuulku yidhi. Addoon walaalkiiya ceeb intuu ku arko uma qariyo, ma asturo, ilaa hadday dhacda, buu rasuulku yidhi, isagana maalinka qiyaamaha Ilaahay ceebihiisa asturaa. Gabadha walaashaaya ceeb baad u aragtay, u qari, ha sheegin, astur. Haddaad asturto, adigana ceebahaaga Ilaahay banka qiyaama kugu asturi doonaa. Qofka dadka ceebahooda daba socdee daba gurgurana, buu rasuulku yidhi, ceebta aqalka dhexdeeda uu ku sameeyey ee cidnasan ogayn ayaa Ilaahay ku fadeexadaya mujtamaca dhexdeeda, buu rasuulku yidhi. Satrulcawra ku dadaalaynaa, qofka ceebtiisa in la asturo. Arrinta asxaabta rasuulku way aad bay ugu dadaalayaan, aad aad, in qofka muslimka ceebtiisu aysan bannaanka u bixin. Xataa Cumar binu Khadaab, Allah raalli ka noqdee, majliskiisa maalin isagoo xalaqadii hayo, asxaabta wacdinaya, u xadiisaya, ayaa wuxuu uriyey markaa neef qarmoon buu markaa uriyey oo qofbay ka soo siibatay. Markaasuu Cumar uu xanaaqo, wuxuu yidhi: "War qofka neeftaa qarmuula ee ka soo baxdow, Allaha ku asturee, weysadii baaba kaa jabtay, ka codsan weysaysa," buu ku yidhi. Hadalkaa markuu yidhi, uusan qofkiina uusan weli kicin, Jariir binu Cabdillaahi Albajali oo Cumar ag fadhiyay baa gacanta qabta Cumar oo ku yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, sidaa waxaa ka fiican," buu yidhi, "inaadna tidhaahdid waar ka codsan wada weysaysta." Bal fiirso, mujtamac wanaagsan oo wanaagga ka shaqaynaya oo muslimku muslimka kale ceebtiisa asturaya bay ahaayeen. Markaa buu nebigu ku yidhi ninkii: "Inantaa ma arkaysa haa, ceebteeda astur, cid kale ha u sheegin," buu ku yidhi. Way dhashay, 9 bilood bay ku dhashay. Nebiga u keentay wiil iyadoo wadata. "Maad dhashay?" "Haa." "Wiil baad dhashay, maasha Allah. Celi, celiyo, naaska nuujiyo, maalintaa naaska ka goysid maalintaa ii kaalay." Iyadoo ilmihii wadata, weliba waxay u soo dhiibtay baa layidhi khubs, kibis bay u soo dhiibtay, ku tiri: "Hooyo, cun." Oo waxay tusaysaa Nebi Maxamed inuu ilmaheedu uu haddeetoola naaskeega uu ka maarmo, wax cuni karo. Markuu nebigu arkay ayuu nebigu uri: "Iyadii ilmaheyga kala qaada." Geedna geed baa lagu xidhay dharkeyga iyadoo qabta, dhagax tuur baa lagu dilay, dhagax tuur baa gabadha lagu dilay. Askari ma keenin, sirdoonna ma soo sheegin. Cabsida Alla yaqaan bay ahayd, gabadh Alla taqaana bay ahayd, gabadh aakhare ku xisaabtamaysa bay ahayd. Salaatal janaasadeedii buu nabigu markaa yidhi ku tukatid. Cumar baa yidhi: "Uma naag zinaysato ilmaha noocaaya dhashaad ku tukanaysaa, Nebi Allow?" Markaa bui Cumar: "Iga hadh," buu yidhi, "iga hadh. 70 ninoo reer Madiina hadday toobadda ay toobad keentay loo qaybin lahaa, way deeqi lahayd," buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Gabadhaas fadligeega Ilaahay baa qiray gabadhaas baleeg, oo rasuulku baa waxay ku sheegay. Qofku hadduu Alla yaqaano, Ilaahay caasin maayo. Hadduu Alla yaqaano, hadduu dembi ka dhacana, waa ka markiiba soo noqday, Ilaahay u soo noqday, toobad keena weeyaan. Kow, ta u horraysa ee diinta inaad ku sugnaato oo zamanka iyo dadka aanad raacin ku dhib yaraynaysa waxa weeyaan, waa inaad ahaataa qof Alla yaqaana, waa inaad ahaataa qof iimaan leh, waa inaad ahaataa qof Alla kacabsi leh, waa inaad ahaataa. Arrinka labaad ee ku dhib yaraynaya diinta inaad ku dhaqanto, Ama aad ku toosnaato waxaa ka mida bay culimmadu leeyihiin inaad haysataa mujtamac wanaagsan oo diinta Islaamka ku dhaqmaya. Ma haysanaa mujtamaca inaku maanta? Waar ma haysanaa? Dee ma haysano. Salaada markii la addimo, inta masjiidka tegaysa laba maqaaxiyo Burco ku taalla inta ku haraysa ka badan. Suuqa haddaad marto, inta runta sheegaysa inta beenta sheegaysaa ka badan. Inta dadka bini aadamka khayr ka shaqaynaysa inta sharka wadda ayaa ka badan. Inta islaamnimadu ku weyn tahay iyo inta qabyaaladu ku weyn tahay, inta qabyaaladu ku weyn tahay baa ka badan. Inta muslimiinta jecel iyo inta gaalada jecel ee qalbiga dhoofka, midkee badan bay kula tahay? Waad yar qososheene. War dalkiina iyo diintiina aamina, ha dhoofina insha Allah. Dhahada dhulkiina jeclaada, dhul fiican buu Ilaahayna siiyey, dhul fiican, dad fiican, diin fiican buu Ilaahayna siiyey. Waxba dhul gaala indhaha u taagtaagin. Gaala dhulkoogii khayraadkii yaalena way soo dhammaysay, dadnimadiina way ka soo dhammaatay. Iyaka dadnimadii way ka soo dhammaatay. Daarahooga cadcad iyo diyaaradahooga cadcad iyo dhashooda cadcad iyo indhahooga cadcad iyo kabahooga cadcad ha eegin, waa been. Xagga dambena way ka qurmuun yihiin, qalbigana way ka madow yihiin. Mujtamacaasna waa mujtamac dumay weeyaan. Magaalo ku taalla Sweden ayaa samarkii hore anigoo jooga oo la reer Jabuutiyaan meel tuulay sidan isku abaabuleen oon xoogaha kelmad u soo jeedinayay. Markaan ka baxay meeshii aan bannaanka baabuurka fuulayay baan arkay buildinno aad u qurux badan. Waxaan ku iri, ma buildinnadan aad gashaan xaafadda quruxda badan leh? Mayna yidhahdeen, xaafaddan waxaa lagu hayaa dadka gagaboobay ee asaasaqay baa dalkan lagu hayaa, halkan oo lagu ururiyaa. 100 jir, 90 jir, 80 jir, 60 jir, 65 jir, 70 jir, halkana lagu soo turaa oo layska keenaa. Sida caagadda marka biyaha aad ka cabto, sow qashinka soo iska tuuri maysid. Gaaladu mutacalim kasta cilmigiisa markay ka reebtaan, ixsaan male iyaku way qaadaanoo meelaha dadka duqaha gagabooba lagu xanaanayo iskaga tuuraan. Markaasaan ku yidhi, oo ilaa imsaa ku nool? Waxay dha dhowr boqol oo duqaytiya halkaa ku jirta, dhowr boqol oo duqaytiya. Hay, dhal mayna dhalin? Way dhaleen. Aawo dhashoodii? 18 jir maalintay gaadheen baa aabbihii hooyo ugu dambaysay. Adoo aabbaha ma tuuri inaad aabbahayoo da'a aad haysatood ku faanto oo tidhaahdid aabbahay baan u khidmaynayaa? Sharaftaa waxaa kuule diinta Islaamka kuule, ogow. Hooyadaayoo da'a inaad tidhaahdo hooyaday baan haystaa oon u khidmeeyaa oon saxarada ka bi'iyaa oon habeenkii rogrogaayoon seexiyaa, waxa kugu wacan ee dhaqankaa wanaagsan ku bartay ee waalidka inaad baari u noqoto kaa yeeshay kaana keentay waa diinta Islaamka, ogow. Diin la'aan xayawaanka qofka uu ku hoosey qofka bani aadamka. Markaasaan yaabay, wama aabbahoodii hooyadoodii halkaa ku soo tuureen? Haa, weliba say aabbe inay lahaayeen iyo hooye ay lahaayeen u xasuustaan ayaa waxaa loo sameeyey maalin la yidhaha magaceega Mother Day iyo Father Day. Markaas waxay soo qaadaan ful ubax yar bay soo qaadaan wiilkiiyo gabadhii ay dhaleen, iyagoo labaduna ay wataan. Markaasaa meel muraayada u dhaxaysa, halkaas halkaabuu aabbihi hooyadii ka salaami, u gali maayo, salaami maayo, dhunkani maayo, ciddiyaha ka guri maayo, u khidmayni maayo. Haay, intaa yaruusi yimiday meesha ayuu leeyahay, waqtigay naga qaateenba. Mid baa la ii sheego la kanaa ka shaqeeya ka Soomaaliga. Kii baan ku yidhi, inkaar qabe, maxaa meesha ku keenay adiga? Hooyada dhowr marxaarka maydhigaa oo guriga meel kastoo Soomaaliga la galay moogta. Xataa shaqada noocaasa inay xaaraanta dadku ma garanayaan. Qof gaala oo Ilaahay garanayn oo aakhiro garanayn oo asaasaqay inaad saxarada ka gurtaa waa risiqaasi, waa risiq qurmuun weeyaan, shareecadda Islaamkuna ma ogolo. Kii baanu yeeray, war maxaa meesha ku geeyey adiga? Lacag yaroo badan baa la qaatay buu yidhi. Inaa lilaahi wa inaa dhahayaa la qaata, war iskaga tag meesha. Kolkaasaan ku yidhi, bal shayga ugu cajab badanee meesha aad ka aragtay ii sheeg. Wuxuu yidhi, qaar markay meesha ku dhex xanuunsadaan ee daawada loo bilaabo ee alla arka inay dhimanaynin, qol wada muraayado ah Oo sariir ay u dhex taalla lagu dhex ridaa qofka, halkaasuu markaa galgalan. Markaasaa lalagu odhanayaa shaqaalaha: biyana ha siinina, baadna ha siinina, hawada dushaabuu ka neefsanayaa. Halkaasaa laga yaabaa inuu 20 cisho, 7 cisho, 3 cisho uu galgasho, iyakoo arkaya markaa naftu halka qur ay ka tidhaahdo. Silicaabay ku dhimanayaan dadkii adduunka oo qoonteeda meesha sare ka gaadhay. Waa dadkii Yurub Yurub ka dhigay baa sidaa u dhimanaya. Inaad adigu aad kakaa weyn u naxariisataa, kakaa yarna aad u naxariisataa, kakaa weynna aad ixtiraamtaa, aabbaha iyo hooyadaana biyaha aad qaado, lugaha aad u dhaqdaa. Waxa dhaqankaa ku siiye ku baray waa diinta Islaamka. Rida rab fii rida alwaalidayn buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad dooni Rabbigaa inuu raalli kaa noqdo, waalidkaaga raalli geli buu rasuulku ku yidhi. Waalidkaaga raalli geli. Idan mujtamac wanaagsan haddaad ku dhex nooshahay, waxaad noqonaysaa qof markaa wanaagsan baad noqon. Saa darteed innaga maanta mujtamacyadeennana ku dhex nool nahay, dadku 100% waa muslimiin, waa gaalo odhan mayno, waa muslimiin, laakiin cisyaanka inagu badan, diin la'aanta inagu badan, salaad la'aanta inagu badan, beenta inagu badan, fisqiga inagu batay, fujuurka inagu batay, xumaantiibaa inagu badatay, zinadiibaa inagu badatay, caydiibaa inagu badatay. Wixii shareecaddu ay naga reebtay ayaa maanta mujtamaciina sidaa u dhex maaxaya. Marka ninka dhallinyaradu mujtamaca noocaasa inuu ku dhex hagaagaa waa mustaxiil, way adag tahay, way adag tahay. Laakiin maxaan samayn karnaa? Waxaan samayn karnaa mujtamacan inaan ka qabanno shaqo. May maqlaysaan? Waar may maqlaysaan? Inaan mujtamaca ka qabanno maxay? Shaqo inaan ka qabanno. Waan hagaajin karnaa mujtamaca, mujtamaca waan bedeli karnaa. Dhallinyaradeenna maanta iyakoo dalkoogii jooga oo gaalana aynan dhex imanin, ma Abubakar iyo Cumar bay ku daydaan mise John iyo Bon bay ku daydaan? Waa sheegnay sooma? Yay ku daydaan? Bal sheeg. Gaalo uma iman, gaalo magaalada Burco ma dhex marmarto, laakiin sawirka shaashadda aan ka aragnay ayaa ina bedelay maanta. Sidee lagu bedeli marka? Haddaad aragta muslim bedilan, waxay ka dhigan tahay gudihiisaa marano waa faaruqo, waxba kuma jiraan, waa mobile bila SIM card. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay, war mujtamacan waa la hagaajin karaa, mujtamacan waa la bedeli karaa, waayo dadkeennu dad fog maaha, dad fog maaha. Qola qayilaysaan maalin waa kan jamacaadku markaa khuruuska baxno waan jooglaynaa moogta. Mar alle markaan meeshay ku qayilayeen ugu gallay na arkeen buu mid yidhi: "Hanoo soo gelina, halkiina iska jooga." Markaasaa ku yidhi: "Maxaa dhacay? Salaamu calaykum, maxaa dhacay?" Markaasuu: "De Ilaahay unbaad ka sheekaynaysaan maaha?" Buu yidhi. "Haa." "De Ilaahay waxbaba nama siin," buu yidhi, "annaka caddaanku Ilaahay wax siiyey." Maxaad ku odhan balkaa? Bal sheeg. Qoos halkaa buu taagan yahay inuu yidhahda ee Ilaahay waxba ima siinba. Baatilka Ilaahay laba qof xaq, laba qof baatilka iskuma raacaan. Kuwii la qayilaya unbaa "War naga aamus," bay ku yidhahdeen, "annaga khayrka doonne, war khayrka annaga noo sheega, haddaad adigu khayrka dhegaysanay naga baxun," bay ku yidhahdeen. Shib uu iska aamusay un. Hadalkii unbaa Ilaahay nagu ilhaamiyey inaan ka sheekayno Ilaahay cadamadiisa iyo nicamtiisa. Ilaahay waa inoo nicmeeyey, dhulkanaan ku joognay isagaa ina siiyey cirka, biyahanaad cabbaysaa, baadkanaad cunaysaa, gacantanaad wax ku qaadaysa, ishanaad wax ku arkaysa, dhegtanaad wax ku maqlaysa. Intaa markii laga warramay, ninkii madaxuu sidaa u qabsaday. Qolale kolka hadalkii aan dhammaynayn sii baxaynay buu yidhi: "Culumoy, culumoy, Ilaahay dembi dhaafi weydiiyey, ina saamaxa," buu yidhi. "Hadalkii haddeer aan lahaa shaydaan baa iga siiyey, waa runtiin, wax kastoon haysana Ilaahay baa na siiyey," buu yidhi. War dadkeennu ma fogo, waxay u baahan yihiin keliya in loo nasteexeeyo, inay gabdhuhu gabdhaha ku dadaalaan, wiilashu wiilasha ku dadaalaan. Maanta masaajidii tacliintii baa inooga socota, maraakistii baa inoo furan, ijtimaacyadii baa la qabanayaa, dacwadii baa waddanka ka socota, meel walba ummadda waa loogu tegayaa, miyigii baa loogu tegayaa, magaala loogu tegayaa, meel fog baa loogu tegayaa, meel dhow baa loogu tegayaa. Dadka wax lacaga laga dooni maayo, waxaa lala daba socdaa waxaad liibaantaana kaale iyo diintiina qabsada ku dhaqma. Labadaas shay hadduu qofku la yimaado bay culimmadu leeyihiin inaad Noqotaa qof iimaan loo alla ka cabsi leh. Waxay kuu dhib yaraynaysaa inaad diintaada ku dhaqanta ood ku dhegtaa, inaad mujtamac wanaagsan aad heshaa. Waxay mujtamaca wanaagsan kuu dhib yaraynayaan inaad diintaada ku dhaqantaa. Oo nabigeennaa inagu yidhi, ha la saaxiibin ilaa qof iimaan la mooyaan. Haddaad wax bixinaysana, qofka alla ka cabsiga la siiya waxaad bixinayso. Xadiiskii kale nebigu waa kii lahaa, qof walba qofka uu la saaxiibo diinta uu haystaa diinu noqonaysee. Qof walowba qofkaad saaxiib ka dhiganayso, qofkaad saaxiib ka dhiganaysa diintiiska iska eg buu rasuulku kaa yidhi. Hadaad la saaxiibi, diinta uu haystaa diin kuu noqon, dhaqankiisaa dhaqan kuu noqon, siduu u dhaqmaad u dhaqmi, waayo mujtamacu waysa saameeyaan. Lidaalika nebigu waxau nagu dhiirigelinaya una leeyahay, qof walowba qofkaad la saaxiibi iska eeg buu rasuulku yidhi. Haweenkuna gabdhaha diiniga ee diintooda baranaya ee asturan ee xishoodka badan leh ee akhlaaqda wanaagsan leh ee dacwadda iyo khayrka ku xiran hala saaxiibaan. Dhallinyaraduna maanta dhallinyaro waxaad haysataan masaajidii iyo dacwaddii iyo diintii iyo khayrkaba ku xidhane. Nin walowba insha Allahu tacaala khayrka adduunyaa la joogaa inay fursaddaa ku dhaafine, intaad yar tahay Ilaahay daacaddiisa iyo diintiisa ku toos.
Raggu way yaraanayaan, haweenkuna way badanayaan. Cilmigu uu yaraan doonaa, jahliguna uu badan doonaa buu rasuulku yidhi. Waxaasoo dhan waa axaadiis weeyaan. Cilmiga ayaa yaraan doonaa. Cilmi haddaad maqashid, waa cilmiga Ilaahay xaggiisa inooga yimiday ee Qur-aanka iyo xadiiska. Jahliga ayaa badan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam, oo dadka diintooda aanan garanaynin ee cilmigii Ilaahay u soo dejiyey aanan garanaynin ayaa ka badan doona kuwa diintooda yaqaana buu rasuulku leeyahay. Dhimashada ayaa badan doonta buu rasuulku yidhi. Dhimashada dadku way iska dhimanayaan, maalayacni bay u dhimanayaan, waxay u dhimanayaanna garan maayaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah dhulgariirkaa badan, dhulgariir. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah xumaanta ayaa bannaanada lala iman doonaa buu rasuulku yidhi, oo la qarsanba maayo ee waa lagu xaragan doonaa. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah idaa dayicat alamaanatu fantadir isaaca buu nabigu yidhi. Haddii amaanada la dayaco, saacadda uu sug waxaa la sugaa waaba saacadda qiyaamada. Markaabaa nabiga la weydiiyo, lagu yidhi, sidee amaanada loo dayacaya, bal noo sheeg. Wuxuu yidhi, qof aan talada u qalmaynin marka taladii ummadda loo dhigo buu rasuulku yidhi. Qof aan reerkiisa u talin karaynin oo qoyskiisa aan maamuli karayn markuu isku soo sharaxo talo ummadeed baan qabanayaa, deedna dadka dad u liitanaya intay doortaan ee markaa talada isaga u dhiibtaan. Waa calaamaatu saaca weeyaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mida buu rasuulku yidhi, dadkii miyiga ku dhashay intay magaalo soo galaan eena aqalada ay ku tartamaan, dhismaha iyo fooqaqa ay ku tartamaan. Min calaamaati aakhir azamaan waxaa ka mid ah kii nolosha ka dhacsanaa oo danta caamkan ka hadlayaa intuu yidhahda baraha bulshada hadal la soo fadhiisto la dhegaysto. Isagii baa nolosha ka dhacsan oo Allihii abuuray garan maayo, wixii loo abuurayna garan maayo, reerkiisa ma maamuli karo, haddana wuxuu leeyahay dan caaman ka hadlayaa. Deedna markaa qol intuu isku xidho ayuu baraha bulshada soo dhigayaa wax ummadda maaragtaane madaxa iskugu dhifto, ummadda kala geeya. Dad badan oo dhegaystana wuu yeelanayaa. Dee inta badan ba Soomaalidu zamankan damba ninkuu ka waalan yahayba aad loo dhegaystaayo, si fiican warkiisa loo qaataa. Dadka fayo lamaba dhegaystaba. Min calaamati saaca waxaa ka mid ah dadkii adduunkan dusheeda Ilaahay raalliga uu kaga noqday in loo arkay inay ahaayeen dib u socod, dib u socod. In asxaabtii rasuulka iyo salafu haadihi lumma Intay dad gadaal ka yimaadaan, dad xataa tahaaradda aanan garanaynin, waxa loo abuurtay ee kii abuurtayna aanan garanaynin, ay yidhaahdaan xilligaad ka sheekaynaysaan waa xilliga dameeraha iyo fardaha iyo baqasha la isticmaalaye. Caalamka aan joogno waa caalam teknolojiya. Waa min calaamaati saaca nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Xilligaa baad joogtaa marka uu ku soo hagaagtay. Xilli waxaan ku soo hagaagnay biruhu ay qiimo yeesheen, laakiin bini aadamku uu sii qiimo dhacayo. Xilli waxaad ku soo hagaagtay dadku masaajida ay ka yaacayaan oo bannaanada iyo suuqyada ay u yaacayaan. Xilli waxaad ku soo hagaagtay qofka diintiisa qabsada la leeyahay waa mutatarif, waa xagjir. Xilli waxaad ku soo hagaagtay 100 qof haddaad saaka la kulanto, 99 ay xumaan ay kugu yeerayaan, ama qowlkooda ha kugu bandhigaan, ama ficilkooda ha kugu bandhigaan, ama socodkooda ha kugu bandhigaan. Wax Ilaahay ku xasuusiyayba arki maysid, waxa adduunku xasuusiyo adduunyada kuusii jiida mooyaane. Adigoo dhallinyaro ah ayaad xilligaa ku soo dhex dhacday. 100 sano ka hor, qarni ka hor, ama 50 sano ka hor iska dha, dhulkeennan noloshu waxay iska ahayd cala alfitra. Wax run sheegaya, wax been sheegaya uu yaraa, wax ballanta ka baxaya uu yaraa, qof xumaan samaynaya sida lagu arko way adkay, dhiig muslima inuu xaqdarro ku daato wax adag baa loo arkaayay. Gabadh bannaanka wareegtana kaba sii daranba, lamaba oqoonba. Gabdhuhu hadday ragga ka soo horbaxaan, halkay markaa socotay fadhiisanaysa ilaa ninku uu dhaafayo. Xilligaad ku soo hagaagtay waxa weeyaan waa xilli gabadhihii inta badan xishoodkii uu ku yaraaday, wiilashiina ay ka sii daran yihiin oo ka sii liitaan. Maxaa markaa inala gudboon? Ila Ilaahay baa ina abuurtay, Ilaahay cibaadii inoo abuurtay, Ilaahay diin buu inoo soo dejiyey. Markaasaa Ilaahay inoo digo, wuxuu ina leeyahay: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha soo dhimanina, haddaad dhimanaysaanna waxaad soo dhimataan idinkoo hoggaansamay oo Allihiinii abuuray u hoggaansamay soo dhinta baa Ilaahayna leeyahay. Ilaahay baa ku leh ha dhiman. Dhimashada adigu iskuma haysid. Malagu inuusan kuu iman weeyaan ilaa adoo xadhigga Alla haysta mooyaane. Ama dhallinyar ahow, ama qof weyn ahow, ama haweenay ahow, ama maragtaana wiil ahow, ama maalqabeen ahow, ama miskiin ahow, ama madax ahow, ama maaragtaana mija ahow, waxaa la rabaa istiqaama cala addiin. Maadaama 60 sano, 70 sano adduunka dusheeda Ilaahay cimriga ku soo siiyey, sidaad adduunyada dusheeda aad Ilaahay u caabudaysana shareecaddu ay kuu qeexday, kuu tilmaamtay, waxaa laga rabaa diintaada inaad ku qabsatid goosdambeedka. Taraktu fiikum amrayni maa in tamasaktum bihima lan tadiluu bacdii abada. Laba shay baan dhexdiina kaga tegay buu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Haddaad labada aniga dabaday aad qabsataan aad lumi maysaan buu rasuulku yidhi. Waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaaribuu wasadiduu waaclamuu annahu lan yanjuu axadukum bicamalihi. Qiila walaa anta yaa rasuula Allah? Qaala walaa ana ila an yatagamadanii Allahu biraxmatin minhu baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Qaaribuu, camalkiina xiriiriya buu nabigu leeyahay, ha kala joojin. Salaada lama kala joojiyo, soonka lama kala joojiyo, khayr haddaad bilowda waa la xiriiriyaayo, lama kala joojiyo. Waxaa loo baahan yahay dawaam camalka wanaagsan ee diiniga inta Ilaahay uu kaaga furaba inaad joogtayso, daa'imto ayaa laga rabaa. Maaha marna tuko marna ka tag maaha, marna xijaabo marna iska dhig maaha, marna Ilaahay ka cabso marna Ilaahay caasi maaha, marna diin ku dhaqan marna caqligaaga ku soco maaha.
Waxaa la doonayaa qaaribow baa nabigu yidhi, camalkiina xiriiriya, ha kala goynina camalkiina. Joogtee salaada, joogtee xijaabka, joogtee ku dhaqanka shareecadda islaamka, joogtee diinta barashadeeda, joogtee wanaagaad ka shaqaynaysa, joogtee, ha kala goynin. Wasadiduu, toosiya buu nebigu yidhi, camalkaad qabanaysaa si cibaado ugu noqdo, sunnada nebigeena ku toosiya calayhi salaatu wasalaam. Ana camal kasta oo diiniya haddaa sunnada Nebi Maxamed la waafajin, camalkaasi cibaado iyo diin noqon maayo, baatil buu noqonaya, dalaal buu noqonaya. Waaclamuu buu nebigu raaciyey haddana, waxaad ogaataan inuu haddana midkiinna uusan camalkiisa ku nabadgelaynin. Markaabaa nebiga lagu yidhi, kole adiga noqotana? Markaabuu nebigu yidhi, kole aniga noqotana buu nebigu yidhi, hee, Ilaahay naxariistiisa inaan ku badbaado mooyaane isma lihi buu nebigu yidhi, camalkaagaad ku nabadgalaysaa. Axabu alacmaali ila Allahi adwamuha wa in qalla. Camal la qabto baa nebigu yidhi, Ilaahay waxa uu u jecel yahay camalka la joogtayo, la daa'imo, walow camalkaasi haba yaraadee. Yaa Cabdallah, laa takun mithla fulaan fainahu kaana yaquumu alleyla fataraka qiyaama alleyl buu rasuulku yidhi. Cabdullaahi bni Cumar bnu Khataab isagoo nebigu waaninaya oo la hadlaya wuxuu ku yidhi, war hebel oo kale ha noqon buu yidhi, hebel oo kale ha noqon, maxaa yeelay habeenkiibuu qiyaamka tukani jiray, deena uu iska dhaafo, uu iska daayo buu rasuulku yidhi. Wuxuu ka digayaa nebigu markaa in marna khayrka la sameeyo, marna laga tago, marna qarka loo dhaqaaqo, marna qarka loo dhaqaaqo. Lama doonayo. Waa inaad ahaataa xagga istiqaamada, ku toosnaanta diinta islaamka aad ku toosan tahay. Waxaa lagaa rabaa inaad noqoto kaljabal raasikh, buur dhulka lagu qotobiyey, dabayli ma dhaqaajiso, roobku ma dhaqaajiyo, duufaanku ma dhaqaajiyo, abaartu ma dhaqaajiso, colaaddu ma dhaqaajiso. Buurtu waa buur. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Afarta aayadooda Ilaahay uu inoogu sheegay suuratu Alghaashiya: afalaa yanduruuna ila alibili kayfa khuliqat, wa ila alsamaa'i kayfa ruficat, wa ila aljibaali kayfa nusibat, wa ila alardi kayfa sutixat, fadakir inamaa anta mudakir. Afalaa yanduruuna, miyaysan eegayn baa Ilaahay yidhi, ku cibro qaadanayn sida hasha aan u abuurnay baa Ilaahay yidhi. Geela maxaa loo soo qaadanayaa? Waxaa loo soo qaadanayaa xagga hoggaansiga. Hal dhan ama awr dhan oo intaasoo kiilooya ayaa ilmo yar intuu xadhiga qabta buu kaxayn, deedna uu fadhiisin, deedna rarkuu saari, deedna alaabta u baahnaabuu ku raran, deedna uu kicini, deedna uu kaxayni, deedna luguhuu ka xidhani, deedna dhagax ayuu dul fadhiisini. Ma diidayo. Sida neefkaa geelu adiga amarkaaga kuugu hoggaansamay baa Ilaahay ku leeyahay, ina Aadanow, maxaa adiga kuu diidan Ilaahay ku abuuray, quruxda ku siiyey, inaad u hoggaansanaato amarkiisa qaadato? Ila awrkan kama itaal weynida uu kaa itaal weyn yahay. Hashii baa nirigteeda lagu sii dayn, markay godlato ayaa nirigteeda ka soo qaban, deedna gorofkeetoo qaadata caanaha ilmahaaga uga maali. Iyada ilmahaygiina waad u diidda, caanihii waad ka qabatay. Lowlaa haddii ilmahaygu meesha uunan joogin ma godlateen. Say u godlato oo caanaha ay u soo dhowaadaan ayaa nirigtii ku sii daysay. Nirigteedii markay aragtay bay godlatay, caanihii soo dhaadhicisay. Deedna markaabaad neefkii dibinteed uga qabatay, baad ilmahaagii ayaad caanaha uga maashood, ilmahaagii baad siinaysaa. Ayaa kuu sakhiray kula tahay markaa? Orayaa inoo sakhiray sida neefka ila amar Allo ku socdaaye, adiga Ilaahay baa kuu sakhiray isaga. Amar taskhiiri buu kugu socdaa, Allah baa kuu sakhiray, adigoo kuu dulleeyey. Sida neefkan adiga uu kuugu hoggaansamay, kuugu dullaynay baa Ilaahay ku leeyahay, Allihii ku qurxiye, ku abuuray, quruxda adigana kugu abuuray, maxaa kuu diidan inaad Ilaahay adiguna aad u hoggaansanaato adeecdo? Waila asamaa'i kayfa ruficat. Samadaa la sheegay haddana sida loo kor yeelay samada may eegaan abaa la yidhi. Samada waa naga sarraysaa, adiguna sarree, qof sarreeya noqo oo hankiisu sarreeyo. Meelsoo ha ka fikirin. Samada maxaa laynoogu sheegay oo la yidhi samada miyay eegaan sidaan u kor yeelnay? Samada carshiga Ilaahay baa ka sarreeya, samada jannadii baa ka sarraysa, samada naxariista Ilaahay baa ka soo degta.
Samada maaragtaanay caalamkii korreeyo dhan baa inaga sarreeya, caalam alculuwi. Samada waxaa jooga ambiyadii oo dhan baa joogta, nebiyadii, arwaaxdii ambiyadii, arwaaxdii shuhadadoo dhan baa samada joogta. Dadkii wan wanaagsana ruuxdooda kor baa loo qaaday. Xaa dhulka kaa yaallood ka eegi markaa? Dhulka wax yaalla waa turaab. Dhulka ha ku xidhnaan baa Ilaahay ku leeyahay. Lidaalika cilmiga maadiga ee jaamacadaha aad ku dhigataan oo dhan cilmiga samada kama sheekeeyo, cilmiga dhulka unbuu ka warramaa. Handasadu dhulka ka warrantaa, dhakhtarnimada dhulka ka warrantaa, waxa aqoon maadiya oo dhan adduunka taallo oo dhan dhulka ma dhaafto. Cilmiga keliya ee samada ka warrama waa Qur-aanka iyo xadiidka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Marka sida samadu ay buuraha uga sarrayso oo ay badda uga sarrayso oo dhulka uga sarrayso oo bini aadamka uga sarrayso oo jinka ay uga sarrayso oo dhirta ay uga sarrayso oo xayawaanka ay uga sarrayso, adiguna waxaad noqotay ayuha almuslim qof hankiisu sarreeya noqo oo meel sare ka fikir, meel sare. Adduunye hadday noqoto dadaashidna meel sare waad gaari kartaa. Cibaadada hadday noqoto meel sare waad ka gaari kartaa. Oqoon haddaad dadaashay meel sare waad ka gaari kartaa. Dadnimo hadday noqoto meel sare waad ka gaari kartaa. Laakiin adigu dhulkaa isku soo celina, kor isku qaad. Samada maxaa ku yaalla? Wax le waxa qurux badan oo dhan baa samada ku yaalla. Daruurtii baa ku taalla, fadkii baa ku yaalla, xidigihii baa ku yaalla, dayixii baa ku yaalla, cadceeddii baa ku taalla, dabayshaa xagga sare ka timaada, malaa'igta xagga sare inaga xigta, naxariista Ilaah baa xagga sare ka soo degta. Sida samada wax quruxsan oo dhan ay ugu wada hareeraysan yihiin, adiguna waxaad yeelataa sifaadka quruxda badanna bini aadan oo yeelo weeyaan macnuhu. Sifaadka qurxinaya, maxaa qofka qurxiya? Akhlaaqda wanaagsan baa ku qurxin. Qof akhlaaq wanaagsan noqo. Runtu way ku qurxin, qof run sheega noqo. Asturku uu ku qurxin, gabar astura noqo. Ballanta hadduu qofku ilaaliyo, ballan buuxiyo noqdo, ummadoo dhan baa jeclaan, way ku qurxinoo qofkaasi ballan buu leeyahay baa la odhan. Ammaanadu qofku way qurxisaaye ammaano yeelo. Cadaaladdu qofku way qurxisaaye cadaalad yeelo. Naxariistu qofku way qurxisaaye naxariis yeelo. Ixsaanku qofku way qurxiyaaye ixsaan yeelo. Sifaadka wan wanaagsan ku sifow, sida samadu Ilaahay wax quruxsan ugu qurxiya. U fiirsada inaka hoolkanaan fadhina dushii waa la qurxiyay gebigiisa. Sidaasoo kale bini aadamkuna waxa dadku aad ku soo jiidanaysid maaha jirkaaga, maaha dibloomkaaga, maaha qabiilka kaa dambeeya, maaha lacagta akoonka kugu jirta, maaha dhulka iyo beeraha aad leedahay. Bini aadamka waxaad ku soo jiidataaye ku qurxinaya oo akhlaaqda wanaagsan weeyaan. Akhlaaq wanaagsanna qofka diin baa u haysa. Diin, qof diin lagunba akhlaaq wanaagsan ugu. Qof bilaa diina akhlaaq ma laga ka dhigan tahay qofkaas, ummadoo dhanna way nacdaa. Wa ila aljibaali kayfa nusibat. Halkaan u socday waa halka buuraha. Waad aragteen baa Ilaahay yidhi saan dhulka ugu qotobinay, ma dhaqaaqda buurtu. Sida buurtaasi halkeedaa la dhigay aysan uga dhaqaaqaynin. Dhallinyaroy, intaad yartihiin amarka Ilaahay ininkuna ku toosnaado, ha dhaqaaqina. Dabayl kasta adduunka dusheeda ha timaado, yayna ku qaadin. Warqad ha noqon bay culimmadu yidhahdaan. Warqad xaggaa markay dabayshu ka timaadana gidaarka ay ku ligto, xaggaa markay dabayli ka timaadana xaggaa lagu liga ha noqon. Waa inaad noqotaa buur. Buurtu waa buur. Haddii adduunku isbedelona buurtu isma bedisho. Haddii waddanka laga qaxana buurtu isma bedisho. Haddii abaare dhacdo buurtu waa buurteedii. Haddii dabayla yimaadaan buurtu waa buurteedii. Hadduu duufaan dhaco buurtu waa buurteedii. Waa inaad noqotaa xagga istiqaamada, ku qumanaanta diinta Islaamka aad ku quman tahay, ee amarka Ilaahay casa wajalla aad ku toosan tahay, ee sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aad ku toosan tahay. Waa inaad noqotaa buur oo kale, waa inaad noqotaa buur aan dhaqaaqayn, halkeeda ka dhaqaaqayn. Galinba dhinac ayaan lagugu arkin. Min calaamaati aakhir azamaan, zamankan aan joogno calaamaadkiisa waxaa ka mid ah waa kii nabigeennu ina lahaa baadiruu bilacmaal, camalka saalixa buu nabigu yidhi u degdega buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Camalka wanaagsan u degdega buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fitan baa soo socota, fitan.
Sida habeenka saacadba saacaddiisa ka sii dambaysa mugdigu oo u sii kala mugdi badan tahay, ayaa zamanba zamanka ka dambeeya fitanta ayaa ziyaadi doonta buu nebigu yidhi. Fitan maxaa la yidhahdaa? Waa wixii hadafkii Ilaahay kuu abuurtay oo dhan kaa kaxaynaya, kaa mashquulinaya, kaa weecinaya oo dhan, waa fidnad weeyaan. Baadiruu bilacmaal, camalka u degdega buu ina leeyahay nabigeenu calayhi salaatu wasalaam. Salaada u degdega, iimaanka u degdega, soonka u degdega, diinta barashadeeda u degdega, diinta ku dhaqankeeda u degdega, diinta dadaalkeeda u degdega. Maxaa soo socda? Fitan baa soo socota buu Nebi Maxamed ku yidhi, oo wax soo socduu nebigu noo sheegay. Markaa buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, fitanta imanaysa buu nebigu sheegay noocay noqonayso waa noocee? Qofku wuxuu waabariisan buu yidhi isagoo iimaan leh oo mu'mina, wuxuu galabaysan buu nebigu yidhi isagoo gaaloobay. Saaka waxaa lagu arkay masaajidka, saaka waxaa lagu arkay camal dadka mu'miniintu ay qabtaan, saaka waxaa lagu arkay meel wanaagsan baa lagu arkay, galabtana waxaa lagu arkayaa camalka dadku ay ku gaaloobaan baa lagu arkay isagoo dhex fadhiya. Wuxuu galabaysan buu isagoo iimaan qaba, wuxuuna waabariisan isagoo gaaloobay buu rasuulku yidhi. Qofkii yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii dhannay waxa uu dhaafsan doonaa uu ku bedilan doonaa buu nebigu yidhi dheef yar oo adduunye ah. Kursi buu dhaafsan, oo qabiil buu dhaafsan, oo shahaaduu dhaafsan, oo lacag buu dhaafsan, oo qabyaalad buu diintiisiina dhannay qofku dhaafsan. Waa calaamaatu zamaankanaan joogno wuxuu nebigu sheegay 1400 oo sano ka hor wixii Nebi Maxamed uu sheegay innagaa maanta ku dhex jirnay. Ogaada Soomaaliyeed, maxaan markaa u baahannahay? Waxaan u baahannahay inaad noqotid buur oo kale, inaad noqotid, ha dhaqdhaqaaqin, xaggaa ha eegin. Waad aragteenoo gaari dameerkan imika uu ka dhukan oo ka indiraasa uu sii baaba'ee. Berigii hore gaari dameer baa magaalooyinka dhexdeeda biyaha lagu dhaansan jiray. Gaari dameerka magaalada la keenayo biyaha lagu dhaansanayo, xaggana waa laga xidhi jiray, xaggana waa laga xidhi jiray. Maxaa labada dhinac looga xidhi jiray? Waa xagga hore ha eego uun. Anu waxaan ilaahay xagga hore un aan xagga dambe yaan eegin, xagga ha eegin, xagga ha u jeesan. Hee, Ilaahay rasuulkiisa un halkay mareen unbaa la maraa bes, meel kale ha marin. Rida annaas gaayatun laa yudraku bale. Haddaad tidhahdo bini aadamka raalli geli, weligaa Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Laakiin Ilaahay jalla wacala iyo rasuulkiisu camal yarood Ilaahay dartii aad u qabato oo aad istiraado Ilaahay ugu dhowow, ayaa Ilaahay adigana raalli kaaga noqonaya. Ina Allaha layardaa can ilcabd an yaakula alaklata fayaxmadahu calayha aw yashraba asharbata fayaxmadahu calayha. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa, addoonka Ilaahay wuxuu raalli kaga noqdaa cuntada aad cunaysay maanta, cuntada aad cuntay ee markaad qaadanaysayna aad tidhi bismillah, markaad ka batayna aad tidhi alxamdu lilah, kabashada biyaha markaad ka batay bismillah aad tidhi, markaad cabtayna aad tidhi alxamdu lilah, intaasaaba Ilaahay raalli kaaga noqon bu rasuulku kaa yidhi. Laakiin haddaad istiraado bini aadamka raalli geli, weligaayo Allaha bini aadan raalli kaa noqoni maayaan. Ogow, odaybaa lacalahu inuu ahaa Imaam Shaaficiy raximah llah, wuxuu damcay inankiisa inuu mas'alada camaliyan uu ku tuso. Labadoodii iyagoo dameer wata ayay markaa magaala tuulay soo agmareen, tuulo. Dad baa markaa maqaayada fadhiya, labadoodiiba markaa way lugaynayaan. Dadkii markay arkeen odaygii iyo wiilkii oo lugaynayo aad u dhididsan oo dameerkiina uu garab socdo, ayay yidhahdeen, waa kuwani doqonsana, muu midkood dameerka fuulaa bay yidhahdeen. Markaasuu yidhi, aaba ma maqlaysaa? Haa, waan maqlayaa. Hay, soo soco, fuul buu yidhi, haddaba adigu fuul. Yarkiibuu markaa saaray. Tuulo kale markaa soo mareen. Dadkii waxay yidhaahdeen, war ilmahan bilaa naxariistii waa maxay, bilaa ixtiraamka? Isagu waaba nin dhallinyare, muu intuu iska lugayo odayga waayeelka uu dameerka uu saaro. Markaasuu yidhi, aaba ma maqlaysa? Haa.
Ka dhaadhac buuhi haddaba dameerka, anigaa fuulaye. Marka haddana odaygii baa fuulay. Tuulo kale ay soo mareen. Qolo maqaaxi fadhidaa tidhi, war odayga inta laga bilaa naxariista waa maxay? Ilmaha tacabka iyo safarka iyo lugta ku dilay. Isagaa oday oo da'weyn oo nin adagoo safarka u adkaysanaye, muu ilmihiisa u dhaafo, isagu lugeeyo. Markaasuu yidhi, abba, ma maqlaysaa? Haa. Haddaba adiguna soo fuul buuri. Labadoodiiba way fuuleen dameerkii. Tuulo kale haddana soo mareen. Markaasaa dadkii tuulada intay kaceen bay yidhaahdeen, war labadani bilaa naxariista xaggay ka yimaadeen dameerka tacabka ku dilay, daalka ku dilay, may ka kala dhaadhacaana?
Abba, ma arkaysa buu yidhi. Haa, waka bini aadan haddaad istiraahda raalli geli, wallahi inay raalli kaa noqonayn buu ku yidhi. Laakiin bini aadanka
midda keliya lagu raalli gelin karaa waxa weeyaan
inaad adigu aad xagga Ilaahay iyo rasuulkiisu ay jecel yihiin u dhaqaaq, iyo kale Ilaahay baa kaa raalli gelin doona weeyaan arrintu. Biqadri xubuka lilaahi yuxibuka alkhalqu, wa biqadri khawfaka min Allahi yahaabu alkhalqu minka. Nin saalixiinta ka mida ayaa odhan jiray, hadba intaad adigu Alla aad jeclaato ayaa bini aadamkuna ay ku jeclaanayaan. Hadba intaad adigu Ilaahay aad ka cabsato ayaa adigana bini aadamku ay kaa haybaysanayaan. Jiha qaldan baa maanta mujtamaca dhallinyaradu u dhaqaaqeen, jiha qaldan. Jihada saxdu waxa weeyaan Ilaahay u soo noqo oo u toobadkeen. Diinta ku dhaqankeedu dhaqaalo kaagama baahno. Diinta inaad barataa dhaqaalo kaagama baahno. Salaada inaad tukataa lacag kaagama baxdo. Qur-aan inaad akhrisataa lacag kaagama baxdo. Dikri inaad samaysaa lacag kaagama baxdo. Inaad Ilaahay baridaa lacag kaagama baxdo. Haddaad tirahdaa waan soomi, lacag kaaga bixi maysa soonka. Soonka waa free. Camal alliya camalka Ilaahay oo raalli ku noqonayo ee Ilaahay noo dhoweynaya, 90% waxaa la odhan karaa Ilaahay waxuu ka dhigay free buu ka dhigay, bilaa lacag. Laakiin jiha qaldan baan u dhaqaaqnay. Jihada qaldan loo dhaqaaqa waa maxay? Qof walba wuxuu mooday nolosha adduunyadu inay ku hagaagaysa lacag. Siduu lacag ku samayn lahaa buu markaa ka fikiray. Qaar waxbarashadii bay xoogga saareen. Waxbarashadu ma xumo, waa wax wanaagsan. Culumta maadiga in la bartaa oo dalkaaga iyo dadkaaga aad wax ku tartaa, diinta Islaamku way kugu dhiirigelinaysaa. Waacidduu lahum ma stadactum min quwa baa Ilaahay yidhi. Awood wixii aad kartaan baa Ilaahay yidhi, gaalada u diyaarsada baa Ilaahay yidhi. Aqoontu waxay soo galaysaa awoodaaday soo galaysaa. Hub haddii la samaysto awoodaaday soo galaysaa. Tababarku awooddaabuu soo galayaa. Dadka muslimiinta wacyigooda in kor loo qaado waxay soo galaysaa quwadda Ilaahay uu diyaarsaday bay soo galaysaa. Dhakhtar inaan yeelannaa waan u baahannahay. Saa darteed diinta qofku inuu xilligan adag, nin dhallinyaraa maalin ii yimido wuxuu yidhi, sheekh, dee mar walba ininku waad noo xadiisaysaan, waad noo xadiisaysaan, marka laynila joogana khayrka inaan qabanaan jecel lahay buu yidhi, laakiin markaa suuqii iyo mujtamacii ku dhex noqonno xag kalaa lanoo qaadanaya, seen yeellaa buu yidhi. Waxay culimmadu leeyihiin inaad diinta aad qabsataa ood ku adkaataa ood ku quumanaataa ood ku sugnaataa, laba shay baa loo baahan yahay. Imse shay? Laba shay. Kow, marka u horeysa waa inaad Alla kacabsi buuxa qalbigaaga uu ku jiro. Maxaa yeelay qofka Ilaahay yaqaana, Alla yaqaanka ee Alla kacabsiga leh, meesha uu joogo waxa ka dhacaya ma eega, isagu ma saameeyaan, isagoo amarka Ilaahay unbuu qaataa meeshuu doonaba ha jooge. Qofka Alla yaqaanka, hadduu Alla yaqaano qofku, dadka ag jooga ha xumaadaan ha samaadaan, isaga ma saamaynayaan qofkaasi. Hee, waxau leeyahay, adeer, anigu muslim baan ahoo diintayda cidna uga tanaasuli maayo buu leeyahay. Cidna uga tanaasuli maayo. Alla yaqaan hadduu qofku yahay,
Diintiisa uu qabsan. Alla ka cabsi qofku hadduu leeyahay, macsiyo ku dhici maayo.